Waxaa habeennimadii xalay xorriyaddiisa dib u helay aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo muddo 10 cisho ku dhow ka hor la waayay, kaasi oo lagu magacaabo Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Qoyskiisa oo la hadlay warbaahinta qaar ayaa xaqiijiyey in Professor Cabdiwahaab uu isaga uu bad qaba la helay, isla markaasina gurigiisii uu ku hoyday. Waxa ay sidoo kale qoyskiisa sheegeen in wax dhibaato ah aan loo geysan aqoon-yahanka. Waxa ayna sidoo kale ka gaagaabsadeen inay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan sii deyntiisa. Mister Cabdiwahaab Cabdisamad ayaa dhanka kale sheegay in su-aalo la weydiiyey kadibna lasoo fasaxay, islamarkaasina aan wax maxkamadaha lasoo taageen. Horey ayay ahayd markii afar qof oo aan heybtooda la garan ay ka afduubteen brofesorka caasimadda dalka Kenya ee magaalada Nairobi, walow aan la ogeyn sababihii loo qafaashay. Si kastaba ha ahaatee, lama oga ciddii ka dambeysay afduubka iyo ujeedadii laga lahaa. Mister Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad ayaa ah aqoon-yahan cilmi durugsan u leh arrimaha gobolka Geeska Afrika. Waxa uu sidoo kale qayb ka ahaa qaar ka mid ah aqoon-yahanada ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, isaga oo sidoo kalena ahaa bare jaamacadeed, waxna ka qori jiray mid ka mid ah warbaahinada dalka Kenya. Ugu dambeyntii, Professor Cabdiwahaab ayaa falanqeyn jiray arrimaha Soomaaliya, isagoona la sheegay inuu taageero weyn u ahaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aqoon-yahankaasi Soomaaliyeed ayaa in muddo ah baa aada looga walwalsanaa maqnaanshihiisa, balse ugu dambeyn xorriyadiisii ayuu dib u helay habeennimadii xalay ahayd. Cabdiraxmaan Atore, 5 TV, Nairobi.